Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo baahi awgeed, maadaama 4 bil wax mushaara uunan qaadan, dantu ay ku kaliftay qorigii uu qaranka Soomaaliyeed ku difaacayay inuu baahi awgeed u iibsado.
Waxaan gatay qorigii aan qaranka ugu adeegaya iyo bulshada Soomaaliyeed aan ku difaacaya, cadowga aan ku difaacaya gatay. Haye aaba, aaba, way ma joogtay ah, way ma joogto, iska aamus aaba, iska aamus. Bis aaba, bis.
Qisada askarigaasi ku dhacday, kaliftay inuu qorigiisa u iibiyo baahi carruurtiisa iyo isagaba soo wajahday, ayaan barnaamijka kugu faahfaahin doonaa, kuguna soo bandhigi doonaa. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Askarigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Isaaq. Wuxuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tababarkiisu waa dhammaystiran yahay. Waxa uu ku takhasusay miina baarista. Waxa uu ka hortegi karaa khatar kasta oo soo wajahda maanta ciidamada uu hogaaminayo. Shahaado ayuuna haystaa oo tababar ayuu soo dhamaystay. Wuxuu usoo qaatay tababarkaasna inuu qarankiisa Soomaaliyeed ku difaaco. Nasiib daraa dhacday, askarigan ayaa baahi awgeed wuxuu u iibsaday qorigii uu qaranka Soomaaliyeed ku difaacayay. Dad badan ayaa u baahan inay wax badan ka ogaadaan sababta keentay inuu askarigu qorigiisa iibsado. Qisadu siday u dhacday min bilow ilaa iyo dhammaad barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Maxamed Cali Isaaq isaga iyo ciidamo la socday ayaa miino lala beegsaday oo cadowga argagixisada Al-Shabaab ayaa ku qarxiyey miino. Waa uu dhaawacmay. Markii uu dhaawacmay qaranka Soomaaliyeed, dhaawiciisii isbital baa la ysaga tuuray. Kadib ma uusan helin daryeel xagga dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo bil ah ayuu sugayey qarankii uu dartii u dhaawacmay una soo tababartay inuu ka helo xuquuqdii uu lahaa. Bishii koowaad lacagta waa usoo dhici weyday. Bishii labaad ayuu dhowray bal in lacagta mushaarku xaqa u lahaa inay usoo dhacdo. Bishii labaadna lacagtii waa usoo dhici weyday. Waxa uu sugay bishii saddexaad. Bishii saddexaadna mushaarku waa usoo dhici waayey. Wuxuu dhowray bishii afraad. Bishii afraadna mushaarkii waa usoo dhici waayey. Carruur yaryar ayuu leeyahay, Ilaahay ha u daayo. Maadaama laga sugayo biil carruurtiisa uu ku maareeyo, dantu waxay kaliftay inuu qorigiisa iibsado si uu noloshiisa ugu maareeyo iyo qoyskiisa.
Waxaan gatay qorigii aan qaranka ugu adeegaya iyo bulshada Soomaaliyeed aan ku difaacaya, cadowga aan ku difaacaya gatay. Mishaarkii uu iga goostay. Mishaar iima soo dhicin bishii ugu horeyso, bishii labaad iima soo dhicin, bishii saddexaad iima soo dhicin, bishii afaraad iima soo dhicin. Askari kaliya oo askari caadi oo shaqeeyayo ma ihi. Waxaan soo bartay hogaaminta ciidanka iyo tababarinta ciidanka, ciidanka in la tababaro, labadaasba waa soo bartay. Waatan caddeynteeda, wara cashiradeeda waa haystaa. Waxaan soo bartay sidii xirfaddii, macnaha miina haddii cadowga oo dhul geliyo, xirfaddii lagu aqoonsan lahaay ama lagu bixi lahaayna waa soo bartay. Waatan. Haye aaba, aaba, way ma joogtay ah, way ma joogto, iska aamus aaba, iska aamus. Bis aaba, bis.
Haddii askarigii dhaawacma sidan meel cidlaa looga dhaqaaqo, mustaqbalka dalkeenna iyo ciidamada qarankeennu sidee buu noqonayaa? Sideebay ku dhacday askari qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay in sidan loola dhaqmo, oo weliba isagoo maanta tuutihiisa wata, tababarkiisu u dhammaystiran yahay, qarankiisa la jooga, inuu maanta ooyo? Foolxumo inoo harsan Soomaaliyeed ma jirto. Bal arag qisada mushaarka looga jaray iyo siday u dhacday, askariga oo ka sheekeynaya.
Anigoo maalin maalmaha ka mid a shaqada qaranka haayo ayaa qarax gaari aan saarnaa qabsaday, ma fahante? Waa ku dhaawacmay. Ani dadka ku dhaawacmaan ku jiray. Asxaabteyda rag kamida qaar waa ku dhinteen, qaar waa ku dhaawacmeen. Horta intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantay ani aan kamid ahayn Allah caafiyo, ma fahante? Marka alxamdulilah, aniga markaas kadib waxaa laii keenay Xamar, Muqdisho aa laii keenay, gobolladaa kusoo dhaawacmay. Kadib aniga sarkaalkii xukumayey aan u tagay. Waxaan dhahay, "Niyow taliye," waxaan dhahay, "aniga waa dhaawacanahay, xanuuna i haayo, dhiba i haysto, bakoorada ku socda waa ii jeedaa, in layla tacaalo lii daaweeyaa u baahana." Ninkaas wuxuu dhahay isbitaalkii dhammaaye Macnaha aa kusoo dhahay waa fiican tahay niyahow, adiga hadda bakoorada ku socotaa, ragaa muxuu ahay burburay, marka waa fiicantoo igaaga baxay. Marka kadib aniga qof dhaawacana ahay, xaafadeyda iska soo aaday. Kadib sidii caadiga macnaha uu isoo wacwacaya, xaaladaada ka waran, ma fiican tahay, see tahay, ma waa shaqey kartaa? Maaho mar walba ma shaqey kariyaa dhahay. Markuu teleefon iisoo dirayba wuxuu dhahay, niyow waa shaqey kartaa soo mahan, dhishiikaa lagugu qoraa, caadi waaye. Maya taliya, ana waxaan dhahay waa xanuunsanahay, xataa waxaan dhahay baabuurka xataa haddaan raaco jugjugtiisa waa ay dhibaysaa. Ilaa waa ilaa wuxuu dhahay soo shaqo tag. Marka waa ku qasbanahay markaas inaa oo xerada aan ugu tago, bakoorad aan ku socdo. Taliya waxaan dhahay waa xanuunsanahay, qori ma qaadi kari, waa xanuunsanahay. Waa kasoo tagay. Mar kasta marka wuxuu dhahay waa fiican tahay. Marka ma aqaan meesha uu igala dagaashan yahay. Marka kadib aniga waxaa dhacday inuu mishaarka iga goosto. Ana markaas qorigeygii aa ku shaqeeyayo, aan kusoo dhaco, xaafadoo ii yaalaa. Mishaarkii oo iga goostay. Mishaarkii ana marka waa ku xisaabtamooyaa maho, ilmihii inaa iskaaga xaliyo, dukaankii wixii waa sugayay. Mishaar iima soo dhicin bisha ugu horeyso, bisha labaad iima soo dhicin, bisha saddexaad iima soo dhicin, bisha afaraad iima soo dhicin. Kadib aa marka aan wacay tala, nambarkoo iga qabo waay. Markuu nambarka iga qabo waayey, aa ciidanka rag kamida wacay. Waxay ii sheegeen in oo dhibic lii saaray, mishaarka laga goostay ii sheegeen. Korontadii iyo biyihii horta waa la jartay, lacag adoo dhiibin waxaa la yidhaha macabiis. Ninka dukaanlaha ii imaaday, ilaan aniga damiina meesha liigu geeyey maho. Ninka dukaanlihii hadda oo ii imaaday, waxaa ii imaaday guriga kirida ii imaaday. Kadib waxaan gatay qorigii aan qaranka ugu adeegaya iyo bulshada Soomaaliyeed.
Madaxdeenna mushaarka uu askarigaasi xaqa u lahaa waxay ku maarayday in ay dastuur ku samaysato. Dastuur baa lagu meel marsaday xaqii uu askarigaasi lahaa ooyaya. Waxa weeye siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dhisay. Danaha madaxda qaranka ayaa marba diyaarad lagu raacayay. Bal fiiri, waa xaqii uu lahaa askariga. Maanta qarankeennu wuxuu marayaa meeshaas. Xuquuqdii iyo xaqii ciidankeenii qaranka ayaa halkaasi taagan. Fadlan Soomaali, meel walbo aad joogtaan, haddaadan wax kale u awoodin askarigan qisadiisa meel fog gaarsii, share garee, la wadaag bulshada Soomaaliyeed, ha arkaano ciidamada qaranka nolosha ay ku nool yihiin. Adigu intaa keliya ha ka xasdin, muuqaalka share garee. Askarta imika u dagaalamaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tuutaha wadata ee dagaalka ku jirta, markay arkaan askari la mida iyaga oo saaxiibkood ahaa oo markuu dhaawacmay qaranku uu tuuray, maantana baahi awgeed la ooyaya, maxay samayn karaan askartaas? Maxaana laga filan karaa? Qarankii waa wiiqmay, sharaftii dowladnimo intaasay maraysaa. Xuquuqdii askarteennii maanta dastuur baa lagu ansixiyey iyo dana gaara. Dhaqaale xumadu meeshaasay maraysaa. Askarigan iyo askar fara badan baa wada ooyaya. Aan aragno meeshay ku dambayso sida loola dhaqmayo askarteenna Soomaaliyeed. Dhammaan daawadayaasheeda sharaftalena waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan ood askarigan tustaan xuquuqda ka maqan yahay, dembiga laga galay, dowladdii dembiga ka gashay, bulshada Soomaaliyeed inaad la wadaagtaan. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan idinle, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.